Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, taasi waxay ahayd barnaamijkii isagu markaa ka dhacayay High Point Neighborhood, oo aan filayo in Mustafa maalintii Khamiisteed halkaasi uu noo tegay, islamarkaana uu kasoo duubay barnaamijkaasi quruxda badan leh ee haatan baa daawanayseen. Haddaba Mustafa Xaaji Keedaya isagu sidoo kale waxa uu joogaa Studio B oo habeenkan caawa diyaar noogu ah, oo aan halkaa ka waraysan doonaa. Mustafa, marka hore mi maqlaysaa?
Xabeeb, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka xiga Mustafe, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal maadaama adigu halka aad tagtay maalintii Khamiista ahayd, maxaa intaa ka baxsan, Mustafe, oo aad wax nooga sheegi karaysaa oo aanun kaamarada ka arag, maadaama adigu halka aad tagtay, dadweyne fara badan oo Soomaaliyeedna aad wada hadasheen ama aad halkaa ku wareysatay sida aan filayo?
Runtii dad aada u tiro badan baa isu soo baxay. Meesha lagu shirayna meel weynaanteeda halkaas sidaa TV-gaba ka aragteen ahayd weeyaan, laakiin nambarka dadka isu yimid wuu tiro badnaa, iyagoo ka kala socday madowga, dadka Afro American ka degan, Asian baa ku jiray, cadaan baa ku jiray, Somali American baa ku jiray. Marka muhiimadda la isugu soo baxay runtii war cad buu ahaa in dadku meel wada istaago, wax la wada qabsado, community leeyay ay ahayd. Dad badan baana speech ka dhiibtay. Sida Cabdiweli uu sheekadan isugu soo xidhay ee uu sheegay, dadka ka hadlay waxay aada u saareynayeen ama ay aadka uga hadleen, especially xagga dhalinyarada, iyadoo muhiimka ugu weynay loo yimid ay ahayd Faadimo qisadeeda dhacday oo ahayd arrin runtii communityga meesha argagixiso weyn ku riday.
Waa tahay Mustafa, maadaama la isugu tegay ama danta la isugu yimid iyadoo ahayd gabadhii dhibka uu gaaray Faadumo ahayd, Ilaahay caafimaad taama ha siiye, miyaad iyadiis aragteen?
Runtii iyada ismaanaan arag may, laakiin meesha way joogeen baa loo sheegay dadka. Marka muhiimadeedu waxay ahayd iyada, maadaama weygii hore aan wareysanay, runtiina facekeeda inaanu dhiibno, picture ka qaadno waan diidnay, because newsyada localkuba way qariyeen, weli kii socda oo opinion weeyaan. For that reason baan diidnay wejiga dadka inaan laftigaygu tusnoonu keenno.
Waa tahay. Haddaba Mustafe, mar haddii dhibka uu ka yimid in gabar Soomaaliya dhibaato lagu geystay West Seattle ama halka lagu magacaabo High Point, ma yimaadeen hay-adaha amniga ee ku shaqada le arrintaas?
Haa, way joogeen. Aad buu uga hadlay. Waxaa joogay ninka kabtanka West iyo South Seattle booliiska haysta, Captain Kleiser, iyo ninka ku xiga, labaduba way joogeen. Marka lafdigooda aad bay uga hadleen. Waxay ka hadleen what kind of crimeyada nooca uu yahay, ma hate crime ba, ilmahan maxaa kalifay. Marka kolley isagii wuu xidhan yahay, laakiin raadis weyn baa ku jira. Kabtankii waa kan, bal haddaan weydiino oonu chance u helnay, inkastoona waxoogaa sugno interview noo noqon weyday, in yar baan ka gaadhsiinay.
Tanka South West Seattle oo ah booliiska. Marka waxaan jecelay bal su-aasheeda ugu horreysan weydiinaya inay tahay, welcome to the Som TV and welcome to Channel 77.
You're welcome. I'm Captain Joe Kessler, and it's nice to be here tonight.
Thank you. And today we very chance to get you. You're the first one. We're gonna invite next time, inshallah, for TV to come to talk to the Somali community. But only one, I'm gonna ask you only one question. Tell us what was the proposal today for the event here today in West Seattle High Point.
Today I think is really the start of a great partnership with the Somali community, but also with the High Point community in general. And one of the things that I can tell you is the Seattle Police Department, especially here at the Southwest Precinct, we serve the High Point area and Southwest Seattle. And we're committed to working not only with the Somali community, but all of the communities in High Point to make this the safest community that it can be. And we're part of a process along with our partners in the Seattle Housing Authority and with the community leaders to make sure that our kids are safe and that we're living in a safe environment. So I appreciate the opportunity to be here tonight.
Thank you very much.
Kaasi wuxuu ahaa. Waxaanu u ballan qaadnay insha Allah haddii Ilahay dhaha inaanu studio kusoo casuno, bal su-aalo badanna weydiino siday ahayd. Waqtigoo noo saamixi waayey Xabeeb, waxay ahayd saacadii ugu dambeeyeen meesha suganay, dad badanna way sugeen, isaga lafdigiisu dan u lahaa. Marka taasoo kale aan weydiinay isagoo si general u hadlay.
Mustafa, ayaa ka carbaabi karaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee sida aadka looga garanayo magaalada, haddii ay noqon lahaayeen kuwa communityda hogaamiya iyo weliba ragga iyagu markaa aan activeka ka ah magaalada, yaa halkaa joogaad isku aragteen?
Runtii community aada u xoog badan baa ka jira West Seattle. Socodkaygu ku yaraa, marka raalliga hada magacyada qaar haddaan sheegi waayo, laakiin niman waxbarashada ka socda sida Cali Robla ku jiray, Cabdiqaadir baa ka mid ahaa oo isagoo high school iminka isku dayay Islamic schoolka qeyb weynka, iyo niman badan oonan magacyadooda garanayn, laakiin turjubaanka meesha xoogga shaqada uga waday oo runtii aada active u ahaa, arkaysana socodkay dadka wadeen, iyo dadkii lafdigoodu meesha deganaa oo lafdigoodu line u galay su-aalaha inay ka jawaabaan, weydiiyaanna nimanka booliiska ama nimanka maamulka sida ay dembiyada ama waxyaalo badan oo ay ka cabanayeen guryaha, sistamyo badan oo jiray, securityga, housingka. Sida su-aalaha la weydiiyey waxaa yidhi 40% dadka meesha degan waxay weeyaan Soomaali, 80%na dadka waiting listka ku jira waa Soomaali. Sidee ku dhacday? Marka su-aalo aada u badan bay haayeen oo isku dhafan intaba.
Waa tahay Mustafa, sida adigu aada noo soo tabisay ama aad ka shaanqarisayba, waxaa isaguna isla maalintiiba habeenkeedii lagu soo waramayaa in wiil kale oo Soomaaliyeed ay dhibaato u geysteen dad kaloo iyagoo laisku hadalayo inay iyaguna ahaayeen dadka African Americanka waddankan u dhashay iyo weliba qoomiyadda Samowaanka loo yaqaano. Arrintaa miyaa warbixin ka haysaa, Mustafa?
Arrintaa markii aan meesha joogay ayaa dagaalkan lasoo sheegay around 3 or 4 aan idhahda, ilaa 3dii 4tii galabnimo. Yar ka midii Ilaahay wuxuu noqday nabar weyni ma gaarin, wuu ka kacay, laakiin mid ka midii serious buu markaa ahaa, dhakhtarka la geeyey. Sidaan iminka warka ku hayana waxaan maqlay weli wuxuu ku jiraa coma. Ilaahay khayr ha uga dhiga baanu isagana leenay. Xabeeb, mid yar inaan ku darsadaan jecelay. Dadkeena Soomaalida ama dadka halkan daawanaya, runtii marka hate crime la leeyahay waa qof diintiisa ama colorkiisa wax lagu ataagay oo kale. Marka waxa fiican inaynu arrintaa dib uga yara noqono oo inaan dadka dilay ama magacyadooda ama shakhsi ahaan in la sheegay, laakiin as a group inaan la isugu qaadin, because dad badan waxaa iska jira maankoodu iska gaaban yihiin ama aragtidoodu yartay, oo marka loo sheego waxaa la yidhaha group iyo groupkaasaa isdilay, iyagu attack xun meeshii kasii waday. Marka communityga usu yimid arrimaha uu aadka uga dagaalamay saasaa ku jirtay. Haddii aan dib u yara noqdo, Xabeeb, gabadh madow meesha ka hadashay waxay tiri: "Single mother baanay, caruurna maan leeyay, aad bay igu adagtay," bay tiri, "inaan giddigood ilaaliyo meesha ay marayaan, laakiin waxaan isku kalifaa," bay tiri, oon dadka Soomaalida iyo dadka kale meesha jooga ajanabiga u sheegaya inay caruurtooda ka warhayaan oy raacaan oy meesha basketka la tagaan. "Awoodaan basket ku ciyaara malihi," bay tiri, "caafimaadkayguna ima siinaya, laakiin caruurtayda daraaddeed baa igu khasabtay inaan meeshaa tago waxna sameeyo." Marka arrimahaas oo dhan waxaan odhan lahaa dadku inuu gacan ka geystaa way fiicantay.
Waa tahay Mustafa, ujeedkaagu waxa uu yahay in familada Soomaaliyeed iyagu ay ka warqabaan caruurtooda, islamarkaana ay daba socdaan haddii ay noqon lahaayeen iskuulka iyo weliba goobaha kale markaa lagu ciyaaro, inaanay keligood sii dayn, hadhowna aanay calaacal aanay la soo fariisan. Waa tahay Mustafa, haddaanu dib ugu laabano dhacdooyinkii dhacay toddobaadkii tegay, gabadhii Soomaaliyeed iyaduna tareenku wax ku gaarsiiyey halka lagu magacaabo MLK iyo Othello, iyadana wax waran miyaad ka haysaa, Mustafa?
Ballantaba ahayd inaanu maanta warkeeda soo daynin, laakiin sida naloo sheegay ama wararkaanu soo xiganay, maasha Allah, Ilaahay nabar yar buu uga dhigay, wax sii ridana may noqon. Sidaa daraaddeed baanu uga hadhnay oo waxay noqotay dhib weyn ama khaladaad sidii u dhacay, inkastoo naan ahayn haddana inaanan dabagelin oo Ilaahay uga dhigay nabar, Ilaahay deg deg uga badbaadiyay, Ilaahay uga dhigana. Sidaasaanu arrintii faraha iyadana uga laalaabano.
Waa tahay, Mustafa Xaaji Kayd ayuu kaasi ahaa oo isagu noo soo koobaya warbixintii iyo weliba socodkii dheeraa isagu uu ku tegay halka iyo halka lagu magacaabo High Point Neighborhood iyadoo ku taala West Seattle, islamarkaana kasoo warramayey dhacdadii ama goobtii markaa la isugu tegayay dhibkii ku dhacay gabadhii Soomaaliyeed ee Faadumo. Ilaahay caafimaad taamaha ka siiyo. Som TV Seattle Washington, www.somtv.org waa halkaad u daawasho tegi karaysaan, daawadayaal saaxiibayaal, haddii aad doontaan ama aad jeclaysataanba inaad dib u daawataan barnaamijyadii tegey iyo kuwii aynu kasoo gudubnay sanadkii 2009-ka. Haddii aad doontaanna caawo haddii uu idin sheego mar kale waxaad u daawasho tegi karaysaan ama aadna daawan karaysaanba maalinta Isniinta, saacaddu markay tahay 1da ilamaa iyo 2da duhurnimo. Wixii tale iyo tusaalana waxaad noogu soo ajin karaysaan somtv.org ama halka aan filayo oo iyadu ay tahay Som TV ama info somtv.org oo aan qaadan doono wixii tale iyo tusaale ah oo markaa aad nagu soo siyaadis haddii ay biidmo.